Sawtaanu ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Haddaba Xidigaha Geeska waa la xidhaya, jeelkaa lagu guraya dhammaantood, liintaa la siinaya, haddaa la xidhay. Waxyaabahaas baraha bulshada aad igunoo haysteen. Salaamullaahi calaykum, waaba aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Anoo maqiiqan baan soo galay kooxdii Xidigaha Geeska ayna soo galay. 24 saacadood wax ka yar bay barihii bulshada ku gilgileen. Hees waxay soo saareen lahada Saxanow. Heestaasi madaafiic baa ka dhacaysa, hubka noociisa culus baa ka dhacaya. Waxaan idigu wargelinaya oon imikaba idiin sheegaya, beerka dhulka dhiga, dhaqsada, jiifsada. Ninkii soo kaca inaga mid maaha. Hadday intaa kaa qabsato anuu mas-uul kama yihi. Imikaba beerka dhulka ku hay inta madaafiicdaasi socdaan. Haddaba heesta waxaa madaafiicda goobta lagu bixiyey heesta Saxanow, Saxanow baa heesta la moogtay, laakiin anigu heesta waxaa u bixiyey hubka noociisa culus, madaafiicda goobta. Waa hagaag. Haddaba heestan ummadii Soomaaliyeed iyo berihii bulshada o dhan bay gilgishay. Berihii bulshada gilgilkeeda xitaa waxa ka hadlaya oo heestan ka faaloonaya haweenkii, sida halkaa uga jeedaan.
War eheli asxaab, aada weyn baan idin salaamay. War heestan cusub Xidigaa Geesku daawaa ka soo qaaday, cumaamadeeda wallahi lama haysan karo. Horta Xidigaa Geeska wada jir hees u qaadaa waxay noogu dambeysay waqtigii.
Waa run, waqti hore aynu ugu dambeysay. Bulshahay soo bixi cashuurta waqtigii Siinaayo iyo hee ninkii haweyn hogaanka dalka oo hankaagu hadhaafa reer hebel. Maanta waxay marinayaan Saxanow saxanow oo maxaygii haya xaggeed geysay weer. Calaamatu su-aal bay gebigeedaba heestaba waa calaamatu su-aal baa saaran, jawaab deg degaa bay heestan uga baahan tahay. Laakiin heestan wallahi bilaahi cimaamadeeda lama haysan karayo. Ereyada qaybo kamid ah ba doonayta isdul taagno, qaybo kamid ah haddaynu isdul taagno. Waxaan doonayaa heestaa marka aan daaro fanaaniinta intii aad codkooda garato ee aad ka aqoonsato cod ahaan heestaas inta ku jirta, commentiga nagula wadaag. Siida.
Doorkii horaan siganay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno.
Doorkii horaanu guurnay oon sahan la ii rarannay, maantana ku socon mayno. Waanu ka fiirsanaynaa dee, iska socon. Doorkii horaanu iska guurnay oon meel bilaadoogaa iska degnay oo hanfiguna leefay, socon mayso, yeeli mayna bay taagan yihin. Haye.
Somaliland baale,
Somaliland baale.
Haddaba aniyar diga dabageeye, fanaaniinta badankoodii waxay ku hoobteen Xidigaha Geesku xusbigii Wadani. Horta badankoodi way wada tegeen. Axmed Aarshaad ogtiin, Xasan Cabdiraxmaan iyo Muse Muse waad ogtiin in halkaa waxaan ku ihi taageero mugiyo miisaanlayguna halkaa kaga soo rideen. Waxaynu ognahay fanaanadeena qaaliga ah Ugbaad Aragsan. Waxaa ku jirta sidoo kaleeto fanaaniin aanan soo koobi karayn, Cabdiraxmaan Caydid Oday, Xamdi Qaali. Ma wadi karayo fanaaniinta haddaa sada sii wad, timaha ina Cira iga soo baxdaa laga yaabaa. Maxamed Axmed Bakaal Ciro baa ka mid ah. Haddaan sii wado waxaa laga yaabaa inay timihii iga soo dataan. Yurub Geenyo Sootu Raxma ka mid ah. Waxa maynu wadnaa, maynu daali, mahadana baa la saarnaan, bal waynu kasii soconaynaa. Ka rogo daawaha haddana saar baynu leenahay, bal sii daa.
Sawtaanu ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Somaliland oo
Sootaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugo xuduudiisa. Haye, maxaa raacaa?
Dadku sama ku naaloodo, nabad iyo midnimo suuban.
Nabad, nabad, nabad iyo midnimo suuban.
Nabad iyo midnimo suuban. Heesta midba meel buu la kacay. Qaar Sool bay ula kaceen, qaar madaxweynihii Somaliland bay ula kaceen, qaarba meel bay ula jeesteen. Laakiin Xidigaha Geeska waxaa ku jira fanaaniin iyaguna aan hore karna waa labeynta xidig hoyga fanka. Waxaa ka mid ah dee fanaankeeni qaaligaha Cabdiyare oo isaguna codkiisa aanu isqarinaynin oo heestan aynu ka dhex dareemi karayno. Bahadeega hubka noociisa culus baa leedahay fanaaniinteed. Waa labeentii hoyga fanka oo israacay oo garnaqsaday. Waxaanay soo gabagabeeyeen doorashadii iyo loolankii Somaliland dhex yaalay, way soo gabagabeeyeen. Halka dhow bay ugu dhufteen bararkana bac hebel waa la dilay, maqli jirtay, waa la meyd garaacay. Heestan Saxanow baa la yidhahdaa. Bal TikTok ti haddaba siyaabo kala duwan baa loo isticmaalay. Muuqaalka TikTokta lasoo dhigay, isla muuqaalkan aan idila wadaagayna waa madaxtooyada iyagoo ka heesaya, waxa ay dul saareen codkii. Sidoo kaleeto waxaa jirtay Sool oo iyadana ay saareen codkii, iyadana waa idila wadaagi doonaa. Sidoo kaleete qaar ka mid waxay u qaateen oo ay isticmaalayeen codkii madaxweynaha isticmaalayeen.
Saxanoo difaac qaran waa sidee ma 80 iyo 100 mayl xadkii dibu soo baxba?
Maya, waa si kale.
Waxaa dhacaya waad yaabaysaa. Waa hubka no ka gabadan dilay beer ha soo kicina iminkaba beerka dhulka saa ugu haya. Wallahi kiilaha aadaan waxba igama gelin, waan idiin sheegay. Beerka dhulka ku yar haya. Haddaba Xidigaha Geeska waa la xidhaya, jeelkaa lagu guraya dhammaantood, liintaa la siinaya. Haddaa la xidhay. Waxyaabahaas baraha bulshada aad iguna haysteen. Kolley ma filayo, fanaanku waa xor, halku doono u kacaa. Shalay bay Wadani u heesayeen, shalay bay Kulmiye u heesayeen, berri bay UCID u heesi doonaan, berri bay kahaya kii kale soo baxaba u heesi doonaan, berri bay waxa ay iyagu magaranaysaa. Waa fasaxaystayaal weeye, waa afkooda inay ku ciil baxaan, fahmaysaa? Haddii la fahmi waayo wax ku dabaday kuu qabanayaan. Marka waxaan heestan aan ku sheegi karaa dee ma 180 kilomitr dib soo baxbaa waxani dee maya maya bay taagan yihiin dee siday wax u socdaan haye.
Kale masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan isacatuma.
Maya, waa si kale.
Bay taagan yihiin, waa si kale. Ma maqli jirta hebel durbaan baa meel kale looga tumaya? Durbaankeena iyo unsigeena meel kaloo ka baxaya baan filaya. Ya ma meel kaleynu ku maqanay. Haddaba heesta itaran quraa maaha, waxa ku jirtaa seeskii Cigaal taagay Sinaaye iyo hee Daahir sare bay usii qaadeene, sideed adigu yeeshay Sool Bari xaggeed geysay baa ku jirta heesta. Hayoy awka ka gabo beerka dhulka dhiga.
Siiskii Cigaal taagayey Daahiriisiilaayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay Soolbari xaggeed geysay?
Sool, Sool, Sool.
Waraare, aniga saa ha soo eegina, wax aniga iga soo eegi maysaan. Codadka fanaaniinta aad meesha ka garatay ba commentiga kusoo qora. Waa hebel, waa heblaayo, waa hebel, saa baa usoo qoray inta cod ka garateen. Waa hagaag. Haddaba baraha bulshada aad bay u gilgishay heestani. Uuro uuro cas bay saa ugu xidha. Ilaahay nabar xaqdaro laha inooga dhigo. Talabaad, dadku inay wax isweydiiyaan baa qurux badan. Heestan gebigeedaba calaam su-aal baa saaran. Inagoo sidaa ahayn ma sidaa aynu noqonaba? Inagoo sidaa aan ahayn ma saa aan noqonaba? Adigoon saa kuu dhibnay mayna sidaa ka yeeshaaba? Annagoo sidaa yeelnay haddana mar kale sidaa yeeli mayna dee, sidaa qaadan mayna dee, waanu ka fiirsanaynaa dee. Ya hubkan anugu imikaba heestaa ninkii soo sameeyey ayaa meeshaa wax balaayo casna kasii dhigay. Laakiin waxa ugu daran kooxdan hadday iskaashadaan ama labeynta fanku ay meega wada qaataan, waa eesh qiyaasag tiktokeray noqdeen, meeg toosaabay qaateen baan u oran karaa. Sida aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareya, inoo share gareeya. Doorashaa socota, doorashadaas insha Allah Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Aflagaadada, cayda waa ceeb. In lays aflagaadeeyo, in lays caayo, ummaddii qabyaalad la kala dhex dhigo waa ceeb. Laakiin waa la is dhaliili karaa. Dhaliishu waalkeeda weligeed bay siyaasiyiintu is dhaliili jireen, weligeed bay Somaliland is dhaliili jirtay. Laakiin yaanay dhicin in la iscaayo, in qofka cindigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa lagu xadgudbo. Qofka xaq baad ugu leedahay wixii aad wada leedihiin inaad kula xisaabsanto, wixii aad wada leedihiin inaad wax ka weydiiso, wixii aad salugtay inaad u sheegto, sidaad habdhaqankiisa u salugtay, maamulkiisa u salugtay, ee taladiisa u salugtay waa sheegi kartaa, waa dhaliili kartaa, waa ku qawaday baad oran kartaa, waad oran kartaa. Laakiin ha iscaayina, billahi calaykum. Anigu runtaa idiin sheegayaa, waxan waa siyaasadu, way dhamaanaysaa. Ha iscaayina, hadalna yaanu idiga tegin tan. Laakiin ayadu inaan ilaah weynaa ilayhi raajicuun, wax kala garan maaye. Samiriya iimaan Ilaahay ay naga siiyo. Bye bye.